Ugu dambeyn, laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay dambiilihii xaaskiisa iyo cunugiisa nolosha ku gubay, waa Sii Cali Macalin Daa'uud, kadib markii si 4 maalin ay ka soo wareegatay geerida xaaskiisa. Haddaba goobta laga soo qabtay iyo qaabka loo soo qabtay iyo dadka lala soo qabtay dhammaan barnaamijkan ayaa ku faahfaahin doona haddii ay yidhaahdo. Laamaha amniga, booliska iyo weliba NISA oo iskaashanayo ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku-dhiiglihii muddo dheer oo ku dhumanaysanay dhulka hawdka. Haddaba barnaamijkan waxaa igula jira ismarkaas laga falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn ula socday, dhulkana aad u kala yaqaana iyo weliba goobihii ku dhumanayay iyo dadkii ku gacansiiyey dhuumaaleysiga intaa la eg ee dadka Soomaaliyeed aad ay uga xanaaqsanayeen. Gooni waan ku soo dhaweynaya. Haddaan ku bilowno Si Cali, hadda gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana dhowaan aan baahin doonaa muuqaalkiisa haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed aad bay uga xanaaqeen markii gabadhaasi iyo cunugii isaga uurka loogu wadayba uu dab u qabadsiiyey. Cadaalad bayna markaana raadinayeen. Hadda waxaa aragtaa laamaha amniga cadaadis xoogan oo kaga imaanaya caalamka iyo weliba dadka Soomaaliyeed in Si Cali gacanta lagu soo dhigay.
Waa mahadsan tahay Bidhano. Horta sidii marka hore aan sheegnaba in ninkan la soo qaban doono ayaan hore u sheegay. Xalay habeen hore waxaan ku dhahay qaabka loo dhigay warka ma aha. Beesha reer Xaaji Saleebaan iyo dowladda federal Soomaaliya intaan ka naqaano ninka waa la soo qaban doonaa.
Sax.
Dad baa waxay dhaheen dad beesha ka tirsan iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo wasiiro ayaa iska kaashaday, ninkanna waxa waye soo u baxsada waay. Horta taas suuragal ma noqonin. Arrintan waa sida aan sheegayay, sida u garanaya dadkaasi qaabka ay u dhaqmaan. Weli maysan sameynin in qof ayaga dad dilay inay intay qarsadaan gadaal marsadaan, weli maysan dhicin. Dadka Soomaaliyeed wax lagu yaqaanana ma aha. Marka dad fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay ayaa arrinta ka dhidhiyey.
Sax.
Madaxweynaha xalay wuxuu amar ku bixiyey ninkaas haddii maanta la keeni waayo in saraakiisha lagu tuhunsan yahay inay ninkan ku lug lahaayeen ama ay soo qaban waayeen in la xiri doono ayaga.
Sax.
Marka arrintu waa lagu guulaystay, deegaanka Goryaale ayaa lagu qabtay.
Goryaale. Sax.
Waana meel aad markaasi muhiim oo uu rabo inuu ninkan ku dhumaaleysto. Waana xadka kala qaybiyo meesha la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug.
Mudug iyo Galguduud, si fiican.
Marka ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiglaha, horeyna waxaa loo xiray walaalihiis, ana asagana si toos ayaa loo soo qabtay. Marka
Hadda lafteeda waxaa lala qabtay laba eedeysane oo ka qayb qaadanaysa inay mataqaana ku ilaaliyaan meesha ayada.
waa sax, labadaas nin waa laba noo hubeysnaa, waa labada noo ku ilaalinaysa duurka oo mar meel geynaya. Marka ayaguna kiiska way ku jiraan. Ugu yaraan raggaas waxaa lagu xukumi doonaa ayagana sanooyin ilaa 3, 4 sano, 5 sano xarig ah ayaa lagu xukumi doonaa. Isagana dil toogashaa lagu xukumi doonaa, maadaama cunugiisii oo asagoo markaasi calool ku jiray iyo gabadhii markaasi uu asagu qabay uu dilay oo nafta ku qaaday, isla markaana gubay. Diliddu way kala tahay, dab qabadsiiyey. Qofka baniaadankana in la gubo wax sahlan ma aha, waa arrin aad u dhibaato badan in qof baniaadana la gubo. Dhaqamadan waa dhaqamada Hindidii wax kale lagu yaqaan.
Laakiin hadda maxaa laga samayn doonaa? Xalay waxaan ogeyn in la xiray walaalkii, maanta sidoo kale waxaa iyagana la xiray haweeney iyadana magaalada Muqdisho ku dhuminaysay dhowr beri, gaarigii lagu qaaday dadkii ka caawiyey dhammaan waa la soo qabqabtay. Haddana laba nin baa lala soo qabtay. Dadkaas hore marka qaab noocee marka u waajihi doonaa ma taqaannaa baaki, maadaama sanaha hal dhib hal wax dhibka geysta hal qof u ah marka hore?
Dhammaan Bidhano, dhammaan waxay ka soo muuqan doonaa maxkamadda. Qof kasto qaada iyo qariya Soomaalida waxay dhahaa isku mid.
Aada weyn.
Nin kastana ninka ficilka geystay uu yahay ninka dambiilaha ugu weyn. Qof kastoo qaab qabiil ama qaab ilmo adeernimo uu ku caawiyey, asaga naftigiisa cadaaladoo mari doonaa.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna waxay inta badan cadaaladda u hoggaansamo loo baahan yahay, in u hoggaansamaan loo baahan yahay waa dadka shacabka ah. Dadka shacabka haddii cadaalad u hoggaansami waayaan, dad kalena uma hoggaansami doonaan oo dowladda iyo dad kale iyo ciidamada. Marka sharciga kala dambeynta inuu shaqeeyo waaye. Ninkaana maxkamadda la soo saari doonaa, cadaalad si cadaalad oo rasmi ah oo ay ku qanacsan yihiin qoyska gabadha ee ka soo jeeday oo markaasi laga dilay ayaa markaas la marsiin doonaa. Asaga warkiisu ka hadal waa dil toogasho ah. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhaahdaa dadka kale ee markaasi la socday, haween ha ahaadaan ama rag ha ahaadane, dhowr sano oo xariga in lagu xukumi doono si aysan dad kale u caawin oo hadhow ay kaga digtoonaadaan. Marka arrintan waa lagu guulaystay. Dad fara badan oo baraha bulshada aad u qaadqaadaya oo la wadaajinaya kiiska Ikraan Tahliil ayaa jira oo dhahaya Ikraan Tahliil shalay markii loo qaylinayay, maanta gabadha lama soo qabanin, ninka dilay. Waxyaabo badan oo qaab siyaasadeedsan loo dhigaya jiray, laakiin de arrintu sidaa ma aha. Siyaasaddu waa iska caadi, waa la isku majaxaabiyaa, waana la isku barakiciyaa, waana wax iska caadi, marka dhibaato male. Laakiin ugu dambeyn ninkan gacanta lagu soo dhigay asagoo baxsad ah. Nin marka laamaha amniga inuu ka baxsado, xitaa waxay dheheen hadduu ka tago waddan kale, hadduu tago waan soo qaban doonaa. Xataa waxay sheegeen in Interpol ay la shaqeeyaan Oo haddii Maraykanka oo tago qofka loo baahdo markaasi la xiri doono.
Markii loo keenayaba.
Sida hadda Kenya oo kale dadka laga soo qabtay waxaa kamid ah Xasan Xanafi oo ninkii shabaabka wariyaasha leen jiray. Waxaa kamid ahaa ninka hadda lagu magacaabo Sufyaan Take Afarxaasle, asagana waa laga soo qabtay.
Sufyaan Take.
Rag kaloo fara badan oo jiro oo sirdoon qaar South Sudan nina laga soo qabtay, asagana oo markaasi nin dilay.
Sudan nin baa
Rag kaloo fara badan oo weliba South Sudan laga soo qabtay. Aniga xataa mar aan joogo South Sudan 2014-kii dad ayaa laga soo qabtay, dad dilay oo baxsada. Waxaa kaloo South Sudan hadda kahor laga soo qabtay oo dowladda Soomaaliya 2014 ka soo qabatay oo anigu South Sudan ku sugnaa, dad gaaray ilaa dhowr qof oo dad dhacay oo siyaabo kala duwan inta ganacsi waxyaabo sameeyeen ayay gacanta kusoo dhigeen oo Muqdisho lagu soo celiyey.
Sax.
Marka dowladdu hadday daacad qabto wax badanay samayn kartaa. Waxaa ku filan keliya dowladda Ethiopia ama Kenya ama Soomaaliya ama waxaa la South Sudan ama waddan kale ha ahaadee, warniyo dadkaasaa jooga noo soo dhiiba, idinka waxaa xaggeena kasoo jira inay hay'adaha NISA inay iskaashadaan.
Sax.
Walow arkaynay hay'adda NISA ninka ugu sarreeya Maasalaad oo ilaa iyo dhowr iyo toban dal oo Afrikaan ah hay'adahooda NISA ay ku wada kulmeen magaalada Mombasa Oo kasoo muuqday.
Ka soo muuqday.
Waxaad dareemi kartaa marka in isbedel weyn hay'adda NISA ka muuqdo. Marka waa Cukaasha, waxaan dhihi karnaa guul ayaa halkaas ka dhacday.
Hadda maxaa la samayn doonaa 4 maalin kadib? Gabadhii tallaagad bay ku jirtaa, weli lama aasin. Ehelka gabadha hadda ma dhici kartaa marka, maadaama hadda gacan kudhili gacanta loo soo dhigay, in gabadha maalinta berri ah in aas loo sameeyo, mise waxay dalban doonaan ninkan inta cadaad laga marinayo in gabadha aan la aasi doonin?
Maya, suuragal maahan. Mar haddii gacan gudhiglaha gacanta lasoo geliyey oo dowladda gacanta ku hayso, cadaaladda waa mari doonaa.
Sax.
In mar haddii ninkii dhibka geystana gacanta lagu hayo, waa qasab in la duugo gabadhan oo markaasi filjeerka laga
Laakiin dad badan sidoo kalea jiray weliba ka daraa, sida Axmed Dowle oo kale, ilaa hadda cadaalad ma marin. Maxaa dadkii
Axmed Dowle dadkiisii cadaalad waa mareen, laakiin qaab kaloo wax lagu dhameeyaa jiro. Intaanay ka warqabo Axmed Dowle gabadhii iyo wiilkii, islaantii gabadha dhashay dila lagu xukumay iyo wiilkii la socday dabka kula bibilay, labadooda dil toogashaa lagu xukumay. Laakiin Laguma fulin.
Laakiin laguma fulin.
Qoyska ee ka dhalatay gabadha ay waxay dhaheen wiil iyo gabar maanta isqabo oo hadda isla baxsado is haysto, haddii aan habartii dilno waxay noqon kartaa dhibaato kale.
Sax.
Marka qaab oo maxaa la dhahaa diye iyo waxyaabo adiga qaab qabiilaysi ah ayay ku xalisteen arrintoodii. Maamada saasaa lagu sii daayay.
Sax.
Inta anaga xogta aan hayno, wiilkiina weli wuu xiran yahay oo lama deynin, oo waxaa la yidhi ninkan asagu deysma ma laha.
Sax.
Maadaama gabadha uusan asagula dhalane, odaga gabadha Abgaal ayay ahayd, hooyadina Mursada ahayd. Ninka marka maadaama ilmaadeer uu la ahaa gabadha oo asagu markaasi uuna dhalin, qaabkaas kale ku imaaday ayaa waxaa la sheegay in marka weli uu xiran yahay oo hadda intaas sano uu xabsiga ku jiro.
Qaabkan ku imaada Sax.
Marka cadaaladiisii weli lagama suuragelin, ma suuragelin asaga gooni loo daayo, wuu xiran yahay, laakiin maamada waa lasii daayay. Arrintaa marka mar walba way dhici kartaa.
Marka middan iyada way ka duwan tahay marka.
Middan waxay kaga duwan tahay horta arrintan waa mar walba waa mara cadaaladda waa maraya. Haddii labada qabiil ay ka heshiiyaan oo gabadha diya laga qaato waa dhici kartaa. Haddii ay qabiilkii markaas ay dhahaan hanolo toogtana, dee ninkan waa la tooganaa, shaki la'aan. Waa wax sharciyadda in la daayo iyo in la dilo iyo in maxaa la yidhahda diya lakala qaato intaba waa la ogolyahay oo din Islaam ogoshahay. Marka in dadka Soomaaliyeed hadhow saan oo kale gabdhaha ragga aysan usii gubin, sida hadda Qoryoole kale qofaa lagu dilay, gabaraa lagu dilay oo nin baa jarjaray, si ay dhibaatadan usii dhiirigelin. Afgoy waxaa lagu qabtaa le nin ilmihiisa iyo xaaskiisa adigana la gubi rabo, waloo la sheegay inuu asagoo gubi rabina qof kale gubi rabo uu ka celiyay, sida warku ay sheegayaan. Marka inaysan waxaan laga hortago waxay ku fiican tahay in laga hortago ayaa fiican oo qofkan la toogto si dhib u yaraado.
Abukaata Duday oo kale mataqaana wuxuu sheegay, waa nin abukaata ah Muqdisho aad uga yaqaan, wuxuu yidhi ninkan isaga ah marna deesma malahan dil aan ka ahayn. Waayo wuxuu hadal usoo qaatay, wuxuu yidhi ehel iyo qaraabayna ma aha, qaraabada ugu dhow wuxuu yidhi waa ilmihiisa. Ilmihiisa mataqaana soo uur ku jiro yuu dilayba.
Waa runtii qofka hadda maanta oo dilay, maxaa la fiiri, lix caruur ah oo agoon ah oo markaasi hooyadaas u xamaalaysay ayuu ogaatay. Marka taas waxay ka dhigan tahay kiisina waa ku darayba.
Kiisiina wuu dilayba isagoo uur ku jira, Wiil gabar
Marka kiisi waaba ka safray. Maanta gabar lix caruur haysatay intaad gurigeeda u imaada ee guursatay ee haddana aad ka maseeraysid, maxaa aqliga waa aqligaas?
Suurtagal ma
Adaa moogta, adaa u imaaday gabadh, adaa guursatay, gurigeeda joogto, way dhaqanaysa. Weliba waxaa la sheegay in maalmo ka hor laga ceeriyey shaqadii oo elboor ka hayay maqaayad ku taalo oo Saabir Shuurina la yiraahdo uu geeyey ayaa jirtay.
Sax.
Maqaayadaas in laga ceeriyaa la sheegay. Weliba xanaaqi asagoo maqaayad u qabo ayuu haddana gabadhii ka maseeray ninka. Marka laba barnaamij iskugu darsamay, si kastoo wax isugu kaa darsamaan, maanta matalan ilmeeb ku haysaa kaba soo qaad, adigina waa dishay oo maxaa la yidhaha gabadh waa dishay, hadhow ilmahan maxay leeyahay? Hooyada aabbaa dilay.
Aabbaa dilay.
Ha, waa ceeb, waa waxyaaba hadhowna waxaa dhici karto cunug ugu horreeya soo qaangaraada ku dilaayo.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeer wixii xoog insha Allah kasoo kordho muuqaalkiisa iyo qaabka loo soo qabtay halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.